Warramay maanta shirkii prime ministerku chair gareynaya, nooga warramay sidaa iyaga ula eg tahay World Banka bisha aan sugayno ee bisha labaada sidaa ula eg tahay iyuu nooga warramay. In jidka aan soo marnay jid toosan ahaa buu nooga warramay. Marka la gaadho bisha labaad waxyaalaha soo socda ayuu nooga warramay. Wuxuu noo sheegay sida aan ku soconno, haddaan ku soconno sanadka soo socda, haddii Ilaah idhaahdo, inaan ka heli doono lacag ka badan 700 milyan oo ah 3 sano oo ah mashaariicda nationalka gudaha iyo intaa in ka badan oo ah mashaariicda Horn of Africa aan la wadaagno, Geeska Africa la wadaagno, waddannada kale ee regionalka ka bila ayuu noo sheegay. Wuxuu noo sheegay waxyaalo fara badan inay nala qaban doonaan buu noo sheegay. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka oo aad iyo aad iyo aad noola shaqeeyey iyo tiimka ka shaqeeya waddanka Soomaaliya oo Huyu oo unfortunately aan maanta inala joogin iyo Putri iyo dadka la shaqeeya halka ka shaqeeya iyaguna aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaana weeye World Bank wuxuu ugu horeeyaa institutionada nala shaqeeya.
I feel that my visit and really our desire to come to Mogadishu today reflects the World Bank's commitment to Somalia. And it also reflects the excellent work that you and your government have been doing and the great improvement in the Somali economy that we have been witnessing thanks to your leadership, the leadership of the Prime Minister and of the President. This work has also allowed us over the last months and years to support you in different areas, including the human development, including revenue mobilization, including the water and agro-pastoral. But now, as you talk about February and reaching the decision point and clearing the arrears, now we will be able to do.